الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadlaynaa riyada maska madow, yacni maska madooban maxaa lagu fasiraa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka sida kitaabka Ibni Siriin oo kale. Marka aan isla eegno kutubtaas waxa ku qoran: الثعبان الأسود الكبير في المنام يدل على عدو. Maska madow oo weyn haddii lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa cadow. Yacni maska guud ahaan nooc kasta uu yahay inta badan waa cadow. Qad yakunu min ahli lbeyt aw axad alasdiqaa. Waxaa laga yaabaa cadowgaas inuu ka mid yahay dadka guriga ku nool, aw axad alasdiqaa, ama dadka saaxiibayaasha mid ka mid ah, aladiina yudmiruuna alxiqda, kuwaas oo qarsanayo xiqdi, nacayb, walxasad iyo xasidnimo, walcadaawa iyo cadownimo, walaa yudhiruunaha, aan muujinaynin. Yacni wuxuu leeyahay maska madow wuxuu noqon karaa cadow guriga kuu joogo ama cadow saaxiib kula ah. Cadowgaas wuxuu qarsanayaa cadaawad iyo xasidnimo, ma muujinayo. Yani waxaa laga yaabaa cadowgaas inuu yacni ku sheekaynayo, ku jecel yahay, sheeganayo yani inuu ku jecel yahay, kuu qoslayo, laakiin wuxuu gaadayaa fursad yani uu kugu burburiyo. Ida kaana athucbaanu calaa firaashi annawm, haddii maska uu saaran yahay sariirta lagu seexdo, ay wuxuu ka wadaa calaa sariiri saaxibi ru'ya, qofka riyada arkay sariirtiisa. Yacni qofka haddii uu arko mas oo sariirta saaran, طبعا haddii qofkaas uu yahay qof xaas leh, faqad tadullu alru'ya, riyada waxay tilmaamaysaa cala azawjati gayri almukhlisa, zawjada ama haweeneyda aan mukhlis ahayn, yacni haweeney ninkeeda aan daacad u ahayn, waalatii takiidu lisawjiha, midaas oo ninkeeda khiyaano ku sameynayso. Walcaksu bilcaks, walcaksu bilcaks wuxuu ka wadaa yacni haddii haweeney ay aragto, haweeney la qabo haddii ay aragto mas oo sariirta ay seexanayso saaran, riyadaas waxay tilmaamaysaa ninkeeda inuu yahay nin khiyaanoolow ah oo xun yahay. Marka maska marka guud ahaan waa cadow oo khaa'in ah. Aw qad tadullu tilka aru'ya, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto riyadaas cala almasaa'ib waalkawaarith, yacni musiibooyin iyo balow inay tilmaanto. Yani riyadaas waxaa kaloo ay noqon kartaa dhacdooyin waaweyn, musiibo. Ru'yatu athucbaani alaswad calaa baabi almanzil, riyada maska madooban oo taagan albaabka guriga, tadullu, riyadaas waxay tilmaamaysaa cala alxasad, xaasidnimo, wasixr iyo sixir, yacni gurigaas in sixir lala beegsanayo, dadkiisa in la xasdayo. Wuxuu ku sheegay weli wuxuu ku yidhi liahli hada almanzil, dadka gurigan degan, yacni dadka gurigaas degan ayaa sixirka lala beegsanayaa.
Wa ru'yatuhu fi lmadbakh tadullu calaa qilati alrisqi wa sucuubati alxayaa. Wa ru'yatuhu haddii lagu arko, yani aragtidiisa, yani haddii lagu arko maskaas fi lmadbakhi jikada, tadullu riyada waxay tilmaamaysaa calaa qilati alrisqi, arsaaqda inay yaraanayso, wa sucuubati alxayaa, noloshana ay ciriiri noqonayso, ay adkaanayso. Maxaa yeelay madbakha ama jikada waa meesha lagu kariyo cuntada, marka cuntadana waxay ku xiran tahay nolosha. Marka haddii qofka uu arko mas oo jikada ku jiro, weliba maskaas ah mas madooban, iyada waxay tilmaamaysaa dhibaato inay kusoo wajahan tahay gurigaas. Dhibaatadaasna waxay la xiriirtaa xagga arsaaqda, dakhliga, hantida, maalka. Waalthucbaanu alaswadu fi lmanaam yadullu cala alhumuum waalaxzaan waalaxqaad walxasad. Maska madooban marka lagu riyoodo guud ahaan wuxuu tilmaamayaa, yadullu wuxuu tilmaamayaa cala alhumuum murugo, waalaxzaan walwal walbahaar, waalaxqaad iyo xiqdi nacayb, walxasad iyo xasidnimo. Fi kulli alaxwaal si kaste, athucbaanu alaswad maska madow caduwun xaquudun waxasuud, waa cadow oo dadka aad u necab, xaasidna ah. Yacni xaquud iyo xasuud afka carabiga waxaa la dhahaa siyaq almubaalaga. Yacni siyaq almubaalaga siiqooyin badan ayaa jiro oo tilmaamayo ficilka inuu ma arkino wax badan tusinayo ama si xeel dheer wax u tusinayo. Yacni xiqdi afka carabiga waxaa la dhahaa nacaybka qofka uu qarinayo. Isim faacilkiisa wuxuu noqonayaa xaaqid, yani qofkan dadow necab yahay. Xasadkana waa xaasidnimada, isim faacilkiisa wuxuu noqonayaa xaasid. Markii aan dhaho xasuud iyo xaquud mubaalaga ayaa ku jirta, yani siiqadan waxaa la dhahaa siiqat lmubaalaga. Marka xaquud markaan dhaho waa qof xiqdigiisa aad u daran yahay, sidoo kale xasuud qof xaasidnimadiisa ay aad u daran tahay. Faidaa qutila haddii la dilo athucbaan maska fi lmanaami riyada dhexdeeda haddii lagu dhex dilo, takhallasa saaxibu ru'ya, qofka riyada arkay wuxuu ka takhalusayaa min ashuruur waalaxzaan, sharta iyo murugada, wa min acdaa'ihi cadowgiisa, yani wuu ka badbaadaya hadduu dila yani. Facinda ibni Siriin, Ibni Siriin wuxuu qabaa ru'yatu thucbaani aragtida maska fi lmanaami riyada marka lagu arko cadow, inuu cadow yahay, inuu cadow yahay. Waida kaana athucbaanu fi lmaa, haddii maska uu ku sugan yahay biyo, dalla dalika calaa takhalusi saaxibi ru'ya min jamiici acdaa'ihi. Yacni riyada waxay tilmaamaysaa qofka riyada arkay inuu ka takhalusayo dhammaan cadowgiisa, yani dadka cadowgiisa inuu ka takhalusi doono dhammaantooda. Wakada min alhumuumi walmashaakil, waxaa la mid ah murugada iyo dhibaatooyinkana inuu ka takhalusi doono, macnaa uu ka badbaadi doono. Yani haddii maska uu biyo ku dhex jiro, yani maxaa yeelay biyaha masaska badankooda biyaha kuma dhex noolaan karaan. Masas way jiraan oo biyaha ku nool, laakiin badankooda banaanka ayay jecel yihiin. Yani ru'yatu thucbaani fi lbeyti cumuuman, yani aragtida la arkayo maska lagu arkayo guriga guud ahaan, tadullu calaa caduwin qariib, yacni waxay tilmaamaysaa riyadaas cadow oo dhow, aw sadiiq ama saaxib, saan soo sheegnay wax yar ka hor. Yakfulu canhu saaxibu ru'ya, qofka riyada arkay uu moog yahay, yani cadowgaas ma oga qofkuu yahay, yani cadowgaas waa cadow qarsoon. Fii xaalati ladgihi, haddii uu qaniino lisaaxibi ru'ya, qofka riyada arkay, dalla dalika calaa ilxaaqi aladaa, riyada waxay tilmaamaysaa dhib inuu gaarsiin doono, wa kasrati alhumuum iyo murugo fara badan. Yani haddii maskaas uu ku qaniino, macnaa waxaa waaye In dhib kaa soo gaari doono cadowgaas. Wa qatlu athucbaan alaswad, dilka maska madooban, yucabaru waxaa lagu fasiraa bilkhuruuji min alhumuum, qofka inuu ka baxayo murugada, watakhalus min alcadaa, cadowgana uu ka takhalusi doono, uu ka adkaan doono, uu ka badbaadi doono. Marka guud ahaan maska madow waa cadow khatar ah. Saan sheegnay in badan, kutubta fasirka riyada waxay rakisaan keliya astaanta riyada ay xambaarsan tahay iyo ramsiyadeeda. Marka haddii aad u baahan tahay in riyo khaasa lagu fasiro, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.